Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya siyaasi Cali Qoryooley oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Cali, soo dhawow Saab TV, ku soo dhawow, kaaga mahad celina waqtiga qaligeed noo hibaysay. Deegaanka Cali Saahid oo gobolka Togdheer ka tirsan, dhowaan colaadaha ka qarxay, waa ti la dhexdhexaadiyey ee labada beelood la soo hor fadhiisiiyey, haddana in yar shaqaaqa yarba haddana jirta. Farintaad ka odhanayso dagaalkaas maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waxsaabi wasalam. Horta soo noqnoqodkeedaasa ayaa keenay in la dad badan ka hadlaan oo aniguna maanta aan ka hadlo. Mar bay wax dhaceen, haddana mar labaad bay dhaceen, haddana mar saddexaad bay wax dhaceen. Marka dee taasi waxay keenaysaa inuu qof walba damqado oo laga hadlo. Horta anigu waxaan leeyahay, waxaan dareensanahay halkaa waxaa isku dilaya caqliga reer Sheekh Isxaaq. Caqliga reer Sheekh Isxaaq waxa weeyaan dadka bartanka Somaliland dego ama reer Sheekh Isxaaq bartankooda. Waxa weeyaan kuruska geelu waxaa la yidhi bartankiisa waxaa la yidhaha ammaan bahalka ku jira, ammaanka lama kariyo, sidiisaa lagu cunaa. Marka waa inta ugu qaalisan kuruska. Marka halkaa Habar Yuunisi, Maxamed Ciise iyo reer Daahiriya ay ku kulmaan waa intii kuruska ahayd reer Sheekh Isxaaq, ammaankii weeye, waa ammaankii kuruska ammaankiisa. Marka nasiib darraa nagu dhacdo dad caqligoodii maanta isdilayo, dadkii annaga noo garqaadi lahaa ee Somaliland kala saari lahaa ee iyagu maxay ahayd geed joogayaasha ahaa ee taariikhda ku lahaa geed joogista iyo garashada ayaa maanta isku haysta baloodh. Waxay reer Hargeysa isku dili jireen ee dadka maxay ahayd agoomaha iyo wax magaratadu baloodhay ku dagaalamaan Hargeysa. Markaasaa waxaa dhiigyacabyo ku noqdeen, dhiigyacab bay baloodh bay dhiigyacab ku noqdeen, ay ku halgamaan. Marka wixii wax la mida inay Cali Saahid iyo ka dilaaceen maxay ahayd meesha la yidhaahdo Balli Gorod ayaan dareensanahay. Marka waxa weeyaan ma filaynin maanta inay laba caqligii reer Sheekh Isxaaq oo ahaa Habar Yuunisi, Maxamed Ciise iyo qoladii uu ka dhashay inaysan weyne ee garta yaqaanay inay halkaa isku wada qabsadaan oo shaqaaqaa ka wada taagan iminka meesha. Dhinaca ree dhinaca Ciise Muuse iyo Habar Jeclaa isku haysta, dhinacna waxaa is ahayd Maxamed Ciise iyo waxaa isku haysta Habar Yunis. Marka gaar ahaan labadan qole ee Maxamed Ciise iyo Habar Yunis ayaa ahayd geed joogayaasha reer Sheekh Isxaaq ee caqliga reer Sheekh Isxaaq. Marka ayaan darada nagu dhacday waxa weeyaan caqliga iyagiibaa baloodh isku dilayay. Baloodh waa baloodh baan u aqaana anigu, tuulo yaroo Cali Saahid la yidhahdo berkad laga qodayo iyo tuulo yaroo Balli Gorod la yidhahdo warqad xunoo la yidhi degmaa laga soo dhigay ay fidmo ka kicisay, in maanta maxay ahayd ay dhiigna ku daato, dadkiina lagu kala saari kari waayo, iyagiina ay maxay ahayd ay ilaa imika hubka isu guranayo, askar baa la kala dhexgeeyey laleeyahay. Caqligaasi anigu geli waayo, waan ka seexan kari waaye. Waxaan is iri war haddaba muxuu yidhi almadar tuug ma reebtee talow dumarka yaa guursan. Warba intayadii kale haddaad idinkiiba saa tihiin, geedjoogayaashayadii markay saa yihiin, codkarkayagii iyo dadkayagii maxay ahayd aan xaggooda sii eegayna islahayn hadday wax dhacaan iyagaa ummadda kala saarayo. Hadday iyagii maanta baloodh isku dilayaan oo laleeyahay baloodh baa lagu kala horjoogaayo, 200 oo erga ah ee Hargeysihii meel walba ka gurmatay oo la fadhiya iminka 10 cisho, may 15 cisho, 20 cishaa la fadhiya iminka. Shirbeeleedkii Boorama 150,000 baa fadhiistay. Nin suldaanaho saaxiib aan nahay yidhaahdo war meeshan 200 ee kun ergada aad tagtay shirbeeleedka Boorama ee dowladda dhan lagu dhisayey, 150 ergey baa tagtay meesha, mu waxay wax aan dowlad ka weyn baa malaha meesha lagu wadaa. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan ee labadii boqol ee qof ee ergadii halkaa fadhiyey waxaan ay ilaa maanta kala qaadi kari la'yihiin, ay kala guri kari la'yihiin ayaa horta dadka waxay ahayd calooliyuu ku dhalisay. War amay meeshii mushkiladeeda sii xumaataa, war amaa la isku qumbacdaa, war amay waxay isdhaami waayaan. War meesha waxaan idhi anigu maalin dhaweyd baan waxaan idhi war hadduu maanta Indhacase nool yahay, Maxamed Xamdulle ninkii la odhan jiray Suldaan Indhacase, may dhaceen waxaas. Hadduu Incigaal nool yahay, wallahi inaan Qabri Gorodna degma xun laga dhigano dayuusada, halkan kalena aan maxay ahayd Cali Saahidna aan berkad xun la isku qabsadeen. Haddii dhulka marka dadku dhul la isku qabsado xagga galbeedkii balaayada la isku yaqaano mitir la isu qaato, dhulkaas dhul daaqsimeed buu ahaa. Dhulkaas dhul daaqsimeedka ahay heshiiska lagu ahay beelu heshiisku ahayn 200 ee sanaba la wada degayey. Haddii berkad lagu qoday iyo berkada laga wada hadlo, lagu heshiiyo oo si loogu heshiis yaho laga wada hadlo, labadii reeree meesha wada degay Maxamed Ciise iyo Habadhus ka wada hadleen in berkada lagu qoday ahayd. Hadduu nin berkad iska bilaawdo isagaa dembiilaa ninkaasi. Ninka berkad iska bilowday meel daaqsime ahayd oo dhul deganaa oo dedeganaayo lagu wada weliba heshiis lagu ahaa, berkada unbaa mushkiladda ah. Waa berkad, waa in berkada laga dhex saaro meesha iyo balliga, hadduu balli mid ay tahayba. Hadday degmada tahay Qabri Gorodna waa in warqaddii degmanimada lagala noqdaa oo la yidhahdo warqadaas degmanimada Qabri Gorod dib baan dowladdu ugala noqon ay tiraayo, xal bay keenaysaa waxaasi. Waa in Maxamed Ciisaan ku yidhi war heedhe meeshan maxaa ka taagan?
Wuxuu yidhi haddii degmanimada Qabri Gorod la baabi'iyo, meesha xalkeedu wuu imanayaa. Nin Habar Yunisaan ku yidhi, war meeshan maxaa ka taagan? Markaasuu igu yidhi, dee nin yahow, Habar Awal Berberay haysataa oo Hargeysa haysataa oo Gabiley bay haysataa oo Wajaale haysataa oo Dacar Budhuq bay haysataa oo Sheekh bay haysataayo, degmo xun bay ka dhex samaysatay Habar Yunis bartankeeda, buu igu yidhi. Dee inay meel bartantay iyo meel tay garan maayo, Belli Gorod la yidhaaho. Dabeedna waxa yidhi degmadaasaa mushkiladan ka dhigtay buu yidhi, oo dhagax dhigi balaayadan degmadaasay ahayd, waxaan warqadda xun ee diyuusadda ahayd la siiyey degmada. Marka warqaddaa degmadaas in laga celiyo oo maanta la yidhahdo maxay ahayd warqadaas degmada dowladdu way kala noqotay, xal bay keenaysaa saan anugu u arkay. In maxay ahayd balliyadan iyo waxna la joojiyo. Maxamed Ciise annaga caqliga iyo Habar Awal marka la yidhahdo, Maxamed Ciise caqligiisii ah. Maxamed Ciise waa Habar Awal caqligeedi. Habar Awal caqligeeda hadduu khaldamo oo maanta baloor ku dagaalamo, dee maxaad umalaynaysaa dadka kale? Maxaad umalaynaysaa innagoo weliba dowladdii hayno? Haddii maxay baloor lagu dagaalamo Balli Gorod la yidhahdo iyo meel baasi maxay ahayd iyo Cali Saahid iyo meelo kale oo Habar Jeclada ay isku haysteen iyo marka waxa weeyaan dad waxaan leeyahay, war wixii xumaa, dhaqankii xumaad Hargeysa ka barteen, Maxamed Ciise oo ka tanaasula. Dhaqan xun buu ahaa dhaqanka baloodhadii laisku dilayay, lagu halgamayey, dhiigyacabka lagu noqonayo baloodhka, dhaqan xun buu ahaa, ka tanaasula oo dadkii si sharaf leh aad ula nooleedeen oo idinkaa u talinaya oo madax u ahaaye, dadkii madax u ahaada oo mijaha iska dhigina oo baloodh ha ku dagaalamina, berkad yar ha ku dagaalamina. Mushkiladna halkaa dadka 200 ergeyna maanta in idinku fadhida berkad xun oo Cali Saahid laga samaynayo ee 200 oo ergey halkaa u fadhido dhul daaqsimeed ahaa. Dadku markay dhulka waa laga guuraa, Habar Yunis way sii guuraysa, wayn daba guuraynay. Habar Jecliya Habar Awalba Habar Yunis bay daba guuraysa muddo dheer. Ya nin odaya yidhi Habar Yunis dhul ay leedahay dhinac ka daaqdan, isagoo sheegaya Ciise Muuse iyo Habar Jecel ayuu kelmadaasu isticmaalay. Habar Yunis dhul ay leedahay ee dhinac ka daaqdan, markay sii guuraan baa daba guurayseen buu leeyahay. De hadday soo noqdeen, markay soo noqdaan soo dhulka lagu heshiiyo leedahay, walaal halkaana maxaynu ka yeelnaa, halkaana maxaynu ka yeelnaa? Maxay ilag waa dhul la wada leeyahay, labadii beelood way wada leeyihiin. Laakiin haddaad tiraa degmaan samaysanayo, madaxweynaha warqad yar ka qaadanayo dayuusada oo dabeedna degma xumaan meesha ka samaysanayo, Habar Awal casuumad weyn aad ugu samaysid oo maxay ahayd ilaa Hargeysa laska urursado oo laga butoriyo meeshii, soo xumaan ma noqonayso? Maxay noqonaysaa? War ma Wajaale iyo ilaa halkaasay haysteen, maxay degmada xune Qabri Gorod la yidhahdo u keenay bay noqonaysaa. Marka dadka dareen baa gelayo. Marka waxaan dareenkan keenay wey, anu waxaan diidanahay bal dareenkaana ha laga tanaasulo. Ergada halkaa fadhidana waanu mahadnaqayaa. Maxay ahayday?
Marka Caliyow, dagaalkaa halkaa ka socdaa waa ti dhexdhexaadin iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin fara badan meesha way tegeen. Madaxweynuhu Burcuu tegey oo waxaa la sheegay inuu arrintaa u tegey. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro meesha waa tegey. Aduu mas-uuliyiin badan baa meesha isugu tegey, waa la dhaariyey labadii dhinac. Shaqaaqadii way soo cusboonaatay. Maxaa soo kicinaya baad filaysaa adugu?
Dee lama daweyn. Eeg, waxa weeyaan marka meel isku qabsado horta waxaa la yidhaha maxaa mushkiladani ka kacday? Balli la qodayo. Meel kasta deegaanka waa la isku qabsadaa. Maxay ka kacday? Berked. Horta berkedii hal aasaa laga bilaabaa. Mushkiladdu waxay ka dhacday horta ayaa marka hore kow la yidhahdaa mushkiladani maxay ka dhacday? Ma barkadba, ma balliba, ma derkadba, ma beerba? Markaasaa dabeedna horta berkadii iyo beertii iyo derkadii meeshii la baabiyaa. Horta ma la baabiye? Haa, halkan iminka sidii hore soo maha labada qolaba. Haa, maxaan wada hadla haddaba iminka? Laakiin haddii berkadii oo la iska qodan iyo tan arrin siyaasiga meesha ku jirto, tan siyaasiga meesha ku jirto waxa weyn degme la yidhahdo Balli Gorod baa la sameeyey baa la maxaa la yidhahdaa Qabri Gorod. Qabri Gorod duqdaaqsameed buu ahaa. Habar Yunis iyo Ciise Muuse ay wada degaan, ay heshiis ku yihiin oo inan iyo abtigii iyo sodog iyo seedigii yihiin. Dee marka waxa weeyaan degmo xun baa Hargeysa inta laga bixiya warqadda lala ordayo, halkaas xaflad baa lagu sameeyey. Maalinta xafladda la sameynayo na yidhi waa dhagax dhigi balaayada, waa dhagax dhig balaayuu kelmadda u bixiyay ninkaas. Waa ninaan magaciisa ma sheegayo. Waa dhagax dhig balaayo, daahfur balaayo yidhi. Waxaa imika Cali halka annagoo daawanayna telefishinka yidhi waxaa imika Balli Gorod laga sameynaya waa dhagax dhig balaayo buu igu yidhi. Haddaba wallah iyo daahfur balaayu kelmadaasu isticmaalay. Waagaa ciyaar ciyaar baan u haysan, waata imika daahfur larkeeda iminku soo kacay. Markaa wixii marka waxa weeyaan maxaa la boobaya, maxaa la kala boobaya? Meesha waa la wada leeyahay. Habar Yunisi Maxamed Ciise way wada leeyihiin meesha. Ilan inay abtiga inay isweydiiyaan oo halkaana maxaynu ka dhiganaa saa, halkaana maxaynu ka dhiganaa sidaa, halkaana maxay inoo ahaanaysaa sidaa, say welba samayn jireen. De maxaa berkad looga baahay? Maxamed Ciise muxuu degmo uga baahay? Maxay Balli Garood la yidhahdo? Bal waxaanu iga baahay Maxamed Ciise degmo Balli Garood la yidhahdo hala ii sheego.
Waayo, markaa labada dhinaceys haya maxaad u diraysaa? Fariintaad maxay tahay adiga?
Ana fariinteeda waxaan u dirayaa waxay tahay sidaad u wada noolaan jirteen ee wanaagsaneed 200 sannadood soo wada nooladeen u wada noolaada. Dadka madaxdiisii baa tihiine mijaha iska dhigina. Dadka reer Somaliland madaxdiisii baa tihiine mijaha iska dhigina. Maxamed Ciisena caqligii Habar Awal buu ahaaye, mijihii Habar Awal yaanu noqonin oo baloodhadii Hargeysa lagu dagaalamayoo kale wax la mid ayaanaan maanta uga gurmanin annagoo baloodhada kuwii ku halgami jiray ah inaan ma tagno maanta halkaasoo maxay ahayd anu Maxamed Ciise dee waxaa laga yaaba inaan ku taageernaa ma ka baqanayaaba dee ila baloodhadii waxaan Hargeysa laga yaqaanay cilmigaasi. War wixii aad naga barateen iska tuuraan leh, iska tuura. Dad wanaagsan baad ahaydeene, wixii aad Hargeysa ka barateen waxun buu ahay, iska tuura Maxamed Ciisow.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.